Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo xarunta looga arrimiyo gobolka maanta warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyay xaaladda guud ee doorashada ee gobolka Gabiley oo xilligan ay socoto tirinta codadku.
Intii ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado, waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay. Wax dhib oo haba yaraatee ka taaganina ma jirto.
Sidoo kale barasaabka ayaa geesta kale ka hadlay in wax khilaafi ka jiro tirinta codadka iyo sidoo kale in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland iyo mid ka mid a musharaxiintu uu gacan ka hadal dhex maray, waxaana uu warbaahinta iyo dadka kaleba uga digay wararka been abuurka ee ay bulshada u sheegayaan.
Gacanka hadal ah oo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. De xusbi baa ku tartamaya doorashooyinkan oo waa xusbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba, labada xusbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xusbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee cadaymaa layska rabaa. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin. Komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo waktigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka, maadaama aan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyaddiisu anigay saaran tahay, si kasta aan u xallin karo inaan u xaliyo. Wasiirkuna dee waa wasiirkii gobolka, maadaama gobolka joogay dee goobtaan jooga wuu joogaya. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, codadkaa la tirinayaa. Cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax ka wax isdaba marin karaana haba yaraate dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kutiri kuteenkii waa wax aan jirin. Shaqada istaagi lahayd, warbaahintii baa tihiin, wax walba waa ogtihiin, goob kasta waa joogtaa. Waxaan filayaa inaad mar kasta ka agdhowtihiin komishinka doorashooyinka ee gobolka.
Waxaana uu yidhi Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.